Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Ugu dambeyntii, aqalka wakiilada baarlamaanka gobolka Minnesota galabta ayuu si rasmiya u furmay kadib 20 maalmood oo xubnaha Dimuqraadiyiinta ay diidanayeen in kalfadhiga ay yimaadaan, kadib markii ay ku eedeeyeen xisbiga Dimuqraadiga xubnaha ka socda awood xoog kumaroorsi iyo in ay diidan yihiin awood qaybsi. Kalfadhiga waxaa la filayey in 14-kii bishii January ee hore 14-keedii inuu furmo, laakiin markii xubnaha Republikaanka ay diideen awood qaybsi, Dimuqraadiyiintu waxay yidhaahdeen kalfadhiga ma tagayna, sidaa darteed quorum ma haystaan xubnaha Republikaanka oo wax shaqo ah ma qaban karaan. Xubnaha Republikaanku waxay doorteen afhayeen, howlahooda ayay wateen. Maxkamadda sare waa tii laysla aaday. Maxkamadda sare waa tii tiri quorumku waa 68, xubnaha Republikaankuna 67 ayay haysteen, Dimuqraadiyiintana waxay haysteen 66. Markaasi kadib ayaa wadahadalku uu sii socday. Ugu dambeyntiina xalay aya waxay ku dhawaaqeen in heshiis ay gaareen. Haddaba heshiiskan xubnaha Dimuqraadiyiinta ku soo celiya kalfadhiga muxuu yahay? Heshiiskan waxauu yahay in 2da sano ee soo socota afhayeen ay kasii noqoto aqalka Lisa Demuth, oo noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee color ah oo afhayeen ka noqota aqalka wakiilada baarlamaanka gobolka Minnesota, haweeneydii ugu horreysay oo Republican ah noqotana in ay kursigaasi afhayeenka ay qabato. Sidoo kalena waxa ay guddiyada sii maamulaya ilaa kursiga doorashada ee dhacaysa 11-ka bisha Maaj ee saddexaad ee soo socota, labada dhinac, dhinaca Dimuqraadiga iyo Republikaanka, mid uu aadayo, guddiyada waxaa madax kasii noqon doona xisbiga Republikaanka. Laakiin haddii Dimuqraadiyiintu ay kursigaasi ku guuleystaan oo Roseville iyo Shoreview ka dhacaya 11-ka bisha, maadaama Dimuqraadiyiintana ay ku badan yihiin oo la filayo in ay ku guuleystaan, markaasi kadib guddiyada si wada jira ayaa xubnaha loo yeelan doonaa, hogaankana loo yeelan doonaa guddiyada, marka laga reebo guddiga musuq maasuqa iyo la socodka oo Republikaanku iyagu ay xubnahana ku badnaan doonaan, madaxna ay ka noqon doonaan. Dimuqraadiyiintu intaasi ayay ogolaadeen. Republikaankuna waxay ogolaadeen xildhibaankii Brad Tabke oo laga soo doortay 54A, oo ninkii Republikaanka ee la tartamayay 20 cod oo keliya uga guuleystay, una diidanaayeen inuu kalfadhiga soo fariisto. Waxay ogolaadeen inuu kalfadhiga soo fariisto Brad Tabke. Aaron Paul ayuu ka guuleystay, taasi waa ay ogolaadeen. Sidoo kalena waxa ay ogolaadeen in marka kursigaasi haddii Dimuqraadiyiintu ay ku guuleystaan in awood qaybsi lagu maamulo inta 2da sane ee soo socota. Marka heshiiskaasi uu xalay dhacay, saaka ayaa labada dhinac ee Republikaanka iyo Dimuqraadiyiintuba ay ku dhawaaqeen. Galabtana kalfadhigii ayaa la isugu yimid. Sida sharciga, xogayaha gobolka Steve Simon ayaa kalfadhiga furay. Waxa uu yidhi quorumka waa dhan yahay. Markaasi kadib ayaa waxa uu gavelka amaba dubaha uu ku wareejiyey Lisa Demuth oo afhayeenka noqon doonta 2da sano ee soo socota. Iyaduna waa ay hadasho, waxay tiri shacabka Minnesota ee na doortay waxay naga filayaan in khilaafka siyaasadeed intaan dhinac iska dhigno aan si wada jira u shaqayno, waajibaadka ay noo xil saareenna aan gudanno. Xitaa waxaa la arkayay xubnaha qaarkood oo isdhex qaadaya islamarkaana isi salaamaya, walow weli care ay jirto, haddana waa isi salaamayeen. Xitaa waxaa la arkayay Lisa Demuth oo afhayeenka hadda noqon doonta 2da sano ee soo socota iyo Melissa Hortman oo iyaduna hogaamisa xisbiga Dimuqraadiga oo isi salaamaya, qoslaya, markaasi kadibna Melissa Hortman ay sacbinayso. Bal muuqaalkaas ila daawada, xogayaha guud ee Steve Simon oo kalfadhiga furay, kadibna halkaasi hadalka kooban oo ay ka jeedisay Lisa Demuth, wax yar ila daawada.
Members, a quorum is present. It is my great honor and privilege to present the gavel to Speaker Demuth.
The people of Minnesota have given us a unique opportunity with this closely divided House. They expect us to rise above the politics and to find solutions together. We must set a tone of cooperation and civility. We would then enlist co-chairs and full equal voting of the membership.
Marka waxyaabaha ugu horeeya aqalka wakiilada horyaalla waxay tahay miisaaniyadda 2da sano ee soo socota oo gobolku ku shaqayn doono in ay meel mariyaan. Waxaana loo baahnaan doonaa oo laga yaabaa in guddoomiyaha gobolka.
Uu kulan qaasa ku dhawaaqi doono, maadaama hadda 20 maalmood ay ka khasaartay kalfadhiga aqalka wakiilada. Senate-ka iyagu howshooda ayay wateen, maadaama 33 iyo 33 ay noqdeen. Sidaas darteed awood qaybsi ayay iyagu ku shaqaynayeen. Marka ugu dambeyn Dimuqraadiyiinta waa ay joojiyeen gadoodkoodii. Maantana kalfadhiga dib ayay ugu soo laabteen. Kuraasta dhinacii faaruq ahayd aqalka maanta waa ay buuxday, islamarkaana howsha baarlamaanka aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota si rasmiya ayay u bilaaban doontaa laga bilaabo maalinta Isniinta ah ee soo socota. Aad iyo aad mahadsantiin. Waxyaabaha kale ee soo kordho waa idila soo socodsiin doona haddii Alle.